الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi Siirati Nabawiya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya alxadiidu 21, xadiidkeena 21aad, min tawaaduci nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo isdhuldhigiisa ayuu ka hadlayaa xadiidkan. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: baynamaa waqti naxnu anaga juluusun aan nahay kuwa fadhiyo maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam la jirinkiisa, fi lmasjidi, masjidka ayaan fadhinay. Dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin ayaa soo galay oo calaa jamalin, oo geel saaran ama rito saaran. Nin ayaa soo galay, ninkiina geel ayuu saaran yahay ama rati ayuu saaran yahay. Fa anaakhuhu, wuu fadhiisiiyey geeliisa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ama gees oo masjidka ayuu fadhiisiiyey. Huma intaas kadib caqalahu, wuu dabray oo lugta ayuu ka xiray. Huma qaala, intaas kadib wuxuu dhahay, lahum, saxaabada ayuu ku dhahayaa: ayukum, kiineeba, Muxamadun, oo Muxamed ah? Wannabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, muttaki-un, uu yahay mid fadhiyo ama dangiigsan, bayna dhahraanayhim, dhexdooda ayuu fadhiyaa, wuuna dangiigsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa, waxaan dhahnay, ayuu leeyahay Anas: haada arajulu, haada kan, alrajul oo ninka ah, alabyadu oo haddana cad, almuttakiu oo haddana dangiigsan, huwa Muxamedun, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo isdhuldhigiisa. Asigoo nabi ah ayaa haddana saxaabadiisa u dhexgalaya, wuu iska fadhiisanaya. Inuu nebi yahay iyo in kale hataa dadka aan aqoonin ma kala fahmi karaan. Saxaabada iyo rasuulka hadday isdhex fadhiyaan ma kala garan karaan. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid loo dhigay kursi dheer oo haddana sida boqorada ay u fadhiistaan oo haddana dadka maxaa la jiri maalqabeenta siday u fadhiistaan, ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisu iska dhexgalaya, geesuu ka fadhiisanaya ama dhexdooda fadhiisanaya, wuu iska dangiigsan yahay, wuu la sheekeysanaya, wuu la kaftamaya, waqti ayuu la qaadanaya, isigoo nabi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyoonaya oo rasuul uu yahay, ummadana loo diray, haddana asxaabtiisa garab ayuu u raaricinaya oo wanaag ayuu u sameynaya. Marka waa min tawaaduci nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam isdhuldhigiisa iyo tawaaduciis weeye. Ninka reer baadiyaha ah wuxuu usoo galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xilligaasna nabiga iyo asxaabta masjidka ay ku jireen. Asigana neef geel ayuu saarnaa, masjidka ayuu soo galay, gees ayuu fadhiisiyey, lugta ayuu ka xiray. Wuxuu leeyahay: ayukum Muxamed? Keeba Muxamed ah? Ya Muxamed yaaway? Yani wuu kala garan la-yahay. Haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam kursi dheer iyo meel sare la saari lahay, la maamuusi lahay, waardi iyo gadaashi la istaagi lahay, la babin lahay, wuu fahmi lahay inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yahay. Laakiin wuxuu leeyahay keeba Muxamed ah? Dadkii kama yaqaano oo haddana yani tilmaan gooni ah lagu yaqaano nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma lahan, oo dadkiisa ayuu ku dhex jiray asxaabtiisa. Min tawaaduci nabiy sala allahu calayhi wasalam. Alxadiidu 22, xadiidkeena 22aad. Can Cabdillaahi bni Camrin can abiihi radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: maa ru'ya, lama arkin, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, muttakian, asagoo dangiiga, yani ya-kulu, asagoo cunayo, muttakian, dangiig asagoo ku cunayo ama jiqlaysi ama xusuleysi, asagoo nabiga uu xusuleysan yahay haddana cunto cunayo lama arkin qatun weli. Walaa yata'u, mana ku istaago, caqibahu, ciribtiisa, rajulaani, laba qofna kuma istaagaan. Oo waxaa laga wadaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waardiye muusan lahayn, laba qof oo waardiyeyso oo marka uu soconayo nabiga yani ciribtiisa ama gadaashiisa socdo ma lahayn. Yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam keligiis ayuu ahaa. Ama waxaa laga wadaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markii duulaan la aadayo, markii meel la aadayo, gadaal ayuu ka socon jiray, yani gadaal ayuu ka socon jiray oo wuu ka warqabi jiray, xaaladooda ayuu ogaan jiray. Midka daciifka aan socon karin ayuu gadaal ka mari jiray, wuu sii wadi jiray asxaabtiisa. Marka walaa yatau, kuma istaago, caqibahu, ciribtiisana, rajulaani, laba qof oo laba qof ka dambeysa ma lahan. Asxaabtiisa hore ay ka marayan, gadaal ayuu ka soconaya.
Amaba xaaris iyo wax ilaaliya oo wax waardiya ma laha. Rawahu Abu Daawuud, asaxahu Alalbani. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa warinay, Albani wuu saxiix yeelay. Min tawaaduci الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Alxadiidu athalithu walcishruun, can Cumar ibn Alkhaطaabi radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu dhahay Cumar, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sal allahu alayh wasalam ayuu ka warinaya, fi qisati aliilaa'i, qisadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhaartay xaasiskiisa. Xaasiskiisa markuu ka dhaartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa usoo galay Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa. Wuxuu leeyahay Cumar: wa inahu, nabigana, la calaa xasiirin, wuxuu ku jiifaa derin, derin ayuu ku jiifaa, derin ama sajaayad. Maa baynahu, asiga iyo wa baynahu, asiga iyo sajaayadana waxba uma dhexeeyaan, shay un, yani wax u dhexeeya ma lahan. Maa baynahu wa bayn, yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo darinta uu ku jiifayna waxba uma dhexeeyaan. Wa taxta ra'sihi, madaxiisana hoos waxaa ahaaday wisaadatun, barkin ayaa ahaatay, barkin ayuu barkin yahay oo min adamin laga sameeyey maqaar. Xashwuhaa, kan lagu buuxiyey barkinta gudaheeda, midka lagu ubay ama lagu buuxiyey uu yahay liifun, xaskun uu yahay, ama timirta jirideeda intii la tumo, la tumo, la tumo oo suuf ama laga dhigayaa lagu cubaaya. Wa ina cinda rijlayhi, labadiisa lug agtoodan waxaa ahaaday qaradan, qarad ayaa ahaaday, yani waa nooc min ashajar, nooc geedaha ka mid ah oo caleentiisa ka mid ah, oo haddana xaraga ayaa lagu megdiyaa, masbuuban, oo haddana lasoo aruuriyey. Wa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisan waxaa ahaaday ahabun, yani maqaar ayaa ahaaday oo mucallaqatun, haddana meel la suray. Fara-aytu, waxaan arkay, athara alxasiiri, derinta raadkeeda, fii janbihi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaciisa. Fabakaytu, waan ooyey. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii xaasiskiisa uu ka dhaartay ayaa Cumar bin Khataab usoo galay. Cumar markuu usoo galay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam derin ayuu ku jiifay, derin ama waxa loo yaqaano sajaayad. Anaga hadda maanta sajaayad aan isticmaalno oo day sajaayadaha waa kuwa wanaagsan oo dhulkana kaa reebo, sidoo kalena day way jilacsan yihiin. Amaa derinta way adag tahay, way adag tahay. Qofka hadduu ku jiifto, yani dhinaciisa dhan raad ay ku yeelanaysaa, waa la arkaya, yani athar ama raadka. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam midkaas midaasuu iskaga jiifaa, dhinaciisa dhan ayay qabatay. Cumar bin Khataab markuu soo galay, nabiga xaalkiisi noloshiis markuu arkay, wuu ooyey. Intaas kadib wuxuu ku dhahay: "Cumarow, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, Kisra iyo Qaysar waxay ku sugan yihiin adduunye ah oo nicmo ay ku sugan yihiin, ayagoo haddana gaalo ah oo boqoro sheegta oo nicmooyin ay ku sugan yihiin, adigoo rasuul Ilaahay haddana xaalkaas sidaan uu yahay." Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Cumarow, miyaadan yacni raalli aadan ka noqonaynin in ay aakhare anaga noo ahaato, ayagana adduunye ay qaataan?" Yani ayaga adduunye inay qaataan oo adduunye iska macmacaasadaan oo haddana hadhow aakhare markay yimaadaan waxba aan lahayn, anagana aakhare inay baaqi noo ahaato oo aakhare janno aan galno, wanaag aan helno, Ilaahay ridihiisa, miyaadan raalli ku ahayn? Xadiid kale ama riwaayad kalena waxay leedahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ulaa-ika qowmun", dadkaas waa dad oo haddana loo soo dejiyey, yani tayibaatuhum fi xayaati dunya, noloshan adduunya dhexdeeda ayaa wanaagyaalkooda loo soo dedejiyey, aakhare hadday gaaraan waxba ma lahan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam zaahid ayuu ahaa, adduunyadan qalbigiisana kuma weyneyn. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu dhahay: "Adduunyada waxaan ka ahay sidii qof oo safarey ah oo geed weyn hoostiisa harsaday, haddana iskaga tagay." Marka adduunyadana waa laga tagaya, way dhammaanaysaa, ama wixii Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ahaada ayaa baaqi ah weeye. Min xuquuqi linsaani fi siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Min xuquuqi linsaani, insaanka xuquuqda uu leeyahay qaar ka mid ah, fi siirati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta wuxuu baray qof walba xaq uu leeyahay. Qof walba xaq ayuu leeyahay, Ilaahi subxaanahu watacaala xaq ayuu siiyey. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah xaqiisa ama xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dhiigiisa, xoolihiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa ka mid ah. Alxadiidu alraabicu walcishruun, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii khudbati xajati alwadaaci, xajkii sagootinta khudbadiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeey markuu xajinayay Ummaddu wuu la dardaarmay, wuu sagootiyey. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum, dhiigagiina, iyo wa amwaalakum, iyo xoolihiina, xaraamun, waa xaaraam, calaykum, dushiina, ka xurmati yowmikum haada, maalinkan xurmadiisa oo kale. Sida Ilaahi subxaanahu watacaala maalinkan u xurmaday oo kale ayaa dhiiggiin iyo xoolihiinina xaaraan uu ugu yahay dushiin, yacni inaad isku xadgudubtaan, inaad isdulmisaan, inaad dhiiggiin aada daadisaan. Maalinkaasna waa yowmu naxar wey. Fii shahrikum haada, iyo bishaan oo kale, bishaan aan ku jirno oo tan ah, sida Ilaahi subxaanahu watacaala xurmad uu u siiyey ayaa dhiiggin iyo xoolihiin xaaraan uu yahay. Bishaan waa Dilxija wey. Fii baladikum haada, magaaladiina ama beledkiina kan ah, beledkaasna waa magaalada Maka wey. Muttafaqun calayhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay asxaabtiisa inay is ilaaliyaan, dhiigooda inay ilaaliyaan, xoolahooda inay ilaaliyaan, sharaftooda inay ilaaliyaan ayuu u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka u dambeeyay uu ku geeriyoonayay. Mucaamalatu tifli fi siirati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Mucaamalatu tifli, la dhaqanka cunuga yar lala dhaqmaayo ama cunuga yar la dhaqankiisa, fi siirati nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa dhexdeeda. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurta yar wuu jeclaa, wuuna u naxariisin jiray, si wanaagsan ayuuna ula dhaqmi jiray. Alxadiidu alkhamis walcishruun, xadiidkan 25aad. Can Sahli ibni Sacdin Asaacidi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa utiya, waxaa loo keenay, bisharaabin, sharaab ayaa loo keenay. Fa shariba, markaasuu cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, minhu, sharaabkaas xaggiisa. Wa can yamiinihi, dhankiisa midigna waxaa fadhiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ghulaamun, wiil yar ayaa fadhiyay, waxaana dhahaa Ibnu Cabaas inuu ahaa. Wa can yasaarihi, dhankiisa bidixna waxaa fadhiya nabiga calayhi salaatu wasalaam ashyaakhun, yani odayaal ayaa fadhiya, dad da-weyn. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lilghulaami, wiilkii wuxuu ku dhahay: ata'danu lii, miyaad ii fasaxaysaa oo aad ii idmaysaa, an uctiya, inaan siiyo, yacni biyahan aan soo reebay ama cabitaankan aan soo reebay inaan siiyo, haa-ulaa'i, kuwaan oo dadkan odayaashan dhanka bidix fadhiya inaan siiyo, miyo ogolaanaysaa? Waayo qofka midig fadhiya ayaa xaq badan marw in lagu bilaabo haddii wax la qeybinayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhankiisa midig waxaa fadhiya wiil yar, dhanka bidixna waxaa fadhiya odayaal, dad waaweyn ayaa fadhiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fasax ayuu qaadanayaa: wiilyow, miyo ogolaanaysaa in aan siiyo cabitaankan aan soo reebay ama sharaabkan inaan odayaashan aan siiyo oo bidix fadhiyo? Faqaala, wuxuu dhahay alghulaamu, wiilkii: laa wallaahi, maya, Ilaah ayaan ku dhaartay, laa uuthiru, uma dooraayo oo ma siinayo, binasiibi, nasiibkayga, minka, adiga xaggaaga ka ahaaday, axadan, qofna, qofna ma siinayo. Rasuulka Ilaahayo, maya, qofna uma dooraayo, waayo barakadan iyo kheyrkan qof walba wuu rabaa, waxaa soo reebteen waa barako iyo kheyr, marka waan barakeysanay, aniga waan u baahanahay, qofna ha iga siin wey. Qaala, wuxuu dhahay saxaabiga marka, fatallahu, wuu u dhiibay, wuu dejiyey ama wuu siiyey rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fii yadihi, cunugii yar gacantiisa ayuu saaray, hoo ayuu dhaha, cab marka. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkan yar muusan yasin, muusan dhihin war waad yar tahay adiga, odayaasha la siinaya ma dhihin, wuu ka idin dalbanaya, ma siinaya, ma ii fasaxaysaa, asagoo wiil yar ah. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaaladda iyo xuquuqda dadku wuu ilaalin jiray, naxariis, samafal, qof walbana xaqiisa ayuu siin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii yaraan wuxuu dhahay: maya rasuulka Ilaahayow, barakada adiga aan kaa helaa iyo nasiibkayga xaggaaga ka ahday qofna ma siinayo. Waayo nabigu wuxuu soo reebay waa fadli iyo barako wey, qof walba wuu doonaya inuu barakaysto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu siiyay. Intaas kadib cashirkeen meesha uu ku egaya. Billahi towfiiq.